Anu waxaan ka hadlayaa Soomaali weyn, hablaha iyagay boobi jirtay, waxba nagama quseeyaan.
Dayuuradii waa loo fasaxay, wax walba magaca Somaliland ku shaqaystaa layidhi, aan waa noqonaa layidhi, oo siduu u qodqoodayo, u qodqooday, u baadhbaadhayay, dawarka aakhira u dhaadhaco.
Calan Soomaaliya meesha ka babanaya ma aragno. Calan Somalilandna Somaliland weeyaan waddanku. Halkan waa Awdal, waana Somaliland. Ilaa halka ugu horraysa ilaa halka ugu dambaysa waa Somaliland. Innaguna waad iska ogtihiin.
Waxba hadal waxba kuma tarayo. Annaga Somaliland baa la dhadhaa, Somaliland baan ku hoos dhalanay.
See maamulayaan ganacsiga? Nin walba meeshuu joogo sidaa ka ganacsana. Innagu islaanta muuska iibisay Xamar joogtaa miyaan maamulnaa?
Waddanka Somaliland baan ayaan taageersannahay, kana mid nahay. Soomaaliya wax la yidhaahdo annagu maxay toolay ma garanayno. Soomaaliyana iyadoo horta dawladdeeda ha soo hagaajiso.
Saacadihii ugu dambeeyey waxaa cirka isku shararay khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland, taasoo dowladda federaalka Soomaaliya ay soo saartay amaawir ay ku amrayso shirkadaha ganacsiga inay isticmaalaan koodhka Soomaaliya, halka xukuumadda Somaliland ay daadifadisay, islamarkaana siyaasiyiinta xukuumadda Somaliland saacadihii ugu dambeeyey si aada uga hadleen arrinta ku saabsan Soomaaliya. Haddaba bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxaan weydiinay sida u arkaan khilaafkani ka soo cusboonaaday Soomaaliya iyo Somaliland, waxaana rayga dadweynaha reer Boorama u dhignaa sida tan.
Waddankanna waa waddan xorriyaddiisa la soo noqday 1991-kii. Markaa horta mid waa mid dadka siyaasiyiinta u dhaxaysa, midna waa ta bulshadu. Horta ta bulshadu dhibba ma jirto, wax dhib la yidhaahdo ma jirto, laakiin siyaasiyiintu ayaa hadda ay sii xoogaysanaysaa, iyagu ishaya. Marka waddankanna waa waddan Somaliland la yidhaahdo oo xorriyaddiisii la soo noqday markuu fahmi waayey. Waddankaasina waa waddan Soomaaliya la yidhahdo, saasay kala tahay oo British iyo Talyaani ayaa kala guumaystay. Marka waxaan leennahay, war Soomaaliya dee waddankiinna horta nabadda ka shaqeeya oo ciyaala suuqnimada iska daaya oo waddankiinna hore maraya oo waxa xun iska saara oo innagu nabaddiinna ka shaqeeya. Waddankanna dee annagaa isku tashanayno, horumarkayaga iyo dhaqaalahayaga iyo hiigsigayaga annaga ayaa samaysannay, intaana ku caanamaalnay. Calan Soomaaliya meesha ka babanaya ma aragno. Calan Somalilandna Somaliland weeyaan waddanku. Halkan waa Awdal, waana Somaliland. Ilaa halka ugu horraysa ilaa halka ugu dambaysa waa Somaliland. Innaguna waad iska ogtihiin. War ciyaarta naga daayo, shirkadahana ha kicinnina. Shirkadaha marka taana la yidhaha Soomaaliya noqoo ku soo qor, kuwanna is adkeeyaan, iyaguna ay yidhaahdaan maxay Somaliland bay ahaanaysaa. Dee waxa baaba'aya shirkadihii caalamigii ee Dahabshiil ka mid ah iyo kuwa la mida way baaba'ayaan. Marka waxa weeyaan, war wada hadalladii wada bilaaba oo bal inta la kala baxayo rabshadda dadka ha laga daayo iyo waxaana dhex dhigaysaan ka daaya.
Haddii Soomaaliya markaa khilaaf keentay tidhi anaa wada maamulaya Soomaaliya, horta qodob baan leenahay. Waxaan leenahay horta Soomaaliya dhulkii Soomaaliya ay ka taliso horta ma ka wada talisaa marka hore? Somaliland intaan la soo gaadhin dhul fara badan buu Soomaaliya yahay, mana wada maamusho. Ama dowlad goboleedyo magac gaara leh ha maamulaan ama cid kaleba ha maamusho. Ee waqti xaadirkan inay horta dhulkii Soomaaliya ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Somaliland markii laga saaro gobolladii kale inay wada maamusho horta su'aali ka taagan tahay. Hadday tahay way wada maamushaa ee Somaliland unbaa ka dhiman, waa qodob. Hadday tahay Somaliland iyadoona ku dhulkii kaleba la xallin baa Somaliland laga hadlayaa, taasna waxa weeyaan kolley mid saxa maaha, Soomaaliyana midaa ku khaldan, waayo ma wada maamusho gobolladeediiba baan leeyahay marka hore. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Horta rayga maad aragtay Soomaaliya iyo Somaliland, horta Soomaali waa mid ani aragtidayda oo laba dee looma kala qaadi karo. Waa isku jinsi, waa isku af, waa isku diin.
Soomaaliya iyo Somaliland arrimahan waraaqadahan hawada isku marinaya maalmahan. Horta markii hore dee Soomaaliya la isku haa, intii kale la kala baxay. Somaliland waqti ganacsigeega wax walba iyada gaar u maamulinaysa. Dee waxaan leeyahay Soomaaliya ku khaldan tahay, markii hore iyo wax ka qaban lahayd, iminkasta looguma baahnayn. Somaliland waxay ahayd waddan madax bannaan oo 33 sano gaar u taagan, ganacsigeega wax walba maamulinaysa, ilaa iminkana sidii bay ku taagan tahay. Soomaaliyana aad bay ugu khaldan tahay arrinkaas, arrin laga filayna ma hayn.
Fikirka haddaad weydiisan, anugu waxaan u arkayaa inan iyo aabbihii ma aabbaha, aabbuhu ma qaldame, inankaa qaldan. Markaa Soomaali weyn iyo Somaliland inan iyo aabbihii ba isku yihiina, inanka eedaabtiisa ku dhowrsado.
Waxaan u arkaa anuu aragtidayda ahaan magacu waa Soomaali.
Somaliland iyo Soomaaliya marka hore dee waan isku biirnay, calanka innagaa qaadnay, innagaa halkaa geynay, iminkana innagaa goolisku taagga innagaa ka goosannay, calankeenii baa la soo noqonnay.
Markaa koonfur iyo waqooyi maan kala hayn. Markaa Somaliland goolisugutaaggeegu waa muqadis. Marka horena iyadaa geysay, iminkana iyadaa la soo noqotay. Marka annagu waxaan taageersannahay oo annaga Soomaaliya nama xakunta dee, Somaliland baan laydhahda. Ninka Somalilanna iminka ciyaalka ayaan haddii la weydiiyo Soomaaliya maba garanayaanba, xitaa Maxamed Siyaad Barrena garanaynba. Somaliland unbay ku garaadaysteen. Somaliland baanaan nahay, marka horena Somaliland baan nahayn, iminkana Somaliland baana. Calankana innagaa qaadna de, ninkii jaahilee loo sheegaya mooyaane, laakiin innagaa geynay dee, iminkana innagaa la soo noqonnay. Ganacsiga see u maamulayaan? Ganacsiga nin walba meeshuu joogo sidaa ka ganacsada. Innagu islaanta muuska iibisay Xamar joogtaa miyaan maamulna annagu? Muuskuna u noo baxaadeen, raashinkuna u noo yimaadaa, bariiskiyo baasaduna way noo timaadaa, Berberay nooga soo degtaa. Siday noo maamulayaan dee annaga? Ma nin baa nin maamulaya? War waxaa annagu marna ma dulqaadanayno, marna ma yeeli mayno. Somaliland waa Somaliland, namana xakumaan. Hadday ganacsato noqoto iyo hadday dawladnimo noqoto, midnaba nama xakumaan annaga.
War Somaliland waxa ay ahayd dawladdii ugu horraysay ee calan qaadata ee mustacmalka Ingiriiska ka qaadata. Iyada ayaa walaalnimo ugu geysay walaalaheena koonfureed ee Soomaaliya. Iswahamaa dhacay awgeed Somaliland way la soo noqotay calankeedii. Iyadaa isku tashatay, iyadaa dawlad samaysatay, iyadaa nidaam gaara samaysatay, calan cusubna samaysatay. Marka ay ka hadlayaan arrinta ah waxaan maamulaa ganacsiga Somaliland, waxaan maamulaa arrimaha Somaliland, waxaan Soomaaliya wax la yidhahdaa ma jirto. Waar waxaasi waa riyo been ah. Laba dawladood oo isku biiray oo kala go'ay ayaynu nahay. Ilmaadeerayaal, waxaan odhan lahayn Soomaalinimo magacay nagaga dhaxaysaa, laakiin annagu dad Somalilander ah ayaannu nahay. Horena waynu isu soo aragnay, waanaynu isa soo barannay. Wax alla wax shaqo aynu isku leynahayna ma jirto. Idinkana Ilaahay halkiina ha idinku guuleeyo, annagana dawladnimada gaar ayay noo tahay. Wax alla wax aad naga xukuntaan iyo ganacsi aan leynood faraha la soo geli kartaan iyo wax wadatasho inaga dhexeeya midna meeshan idinma yaallaan.
Deega awood ahaan way daciiftay iyo dee amni darro dhexdeeda ka jirtaa keenaysa dee in hadalkayga aan la qaadin.
Waxaan odhan lahaa waa nin oo ninba halkiisa Allah u barakeeye, inuu dee aalamiitada badan naga daayanoo haddeen ciyaar caadi dhacayn meesha ka dhacay. Somaliland, Soomaaliyana waxaan leeyahay, waar Somaliland ha iska tashato oo arrimaheeday wadataa, Soomaaliyana halkeeda ha ka shaqaysato.
Anagu dawlad baana maamusho, Somaliland laydhaa baana maamusho, ku dhalanan ku tarmanay, ma garan. Anugu de fikirka maxay ahay toolay, annagu waddanka Somaliland baan ayaan taageersannahay, kana mid nahay. Soomaaliya wax la yidhaahdo annagu maxay toolay ma garanayno. Soomaaliyana iyadu horta dawladdeeda ha soo hagaajiso. 110 gobol bay leedahay, 110-kayga gobol hal calan ha ka soo dhigto. Markay hal calan ka soo dhigto ayaan la hadli karnaa. Intaa kale annagu maxay ahay toolay, Soomaalida Somaliland baan nadhaa, Soomaaliduna Soomaali bay wadatay, laakiin Somaliland baan nahay.
Dadka siyaasadda u jajaban unbaa ka hadli kara, dadka shicibka, laakiin waxay nala tahay, gaar ahaan aniga ila tahay, dee markaa dee hal arrinkan wada hadal una lagu dhameeyan leh anugu.
Anu waxaan ka hadlayaa Soomaali weyn hablaha iyagay boobi jirtay, waxba nagama quseeyaan. Waddankaana Habar Awal wuxuu dhaabaa ma jiro, oodi aana kaaga dhow.
Somaliland iyo Soomaaliya horta waxaynu nahay laba daloo kala madax bannaan oo kala ah Somaliland iyo Soomaaliya. Markaa waxay noo maamuli karaan ma jirto. Somaliland baan annugu ka hoos dhalanay, annagu Somaliland baan nahay. Marka aniga aragtidayda haddaan cabiro, waan kala madax bannaan nahay, laba daloo kala madax bannaan baan nahay. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu halkaa hadal ka soo leeyey, waxaan leeyahay ma iman kartaa Boorama, ma iman kartaa Hargeysa, ma iman kartaa Somaliland? Adigoo aan Somaliland iman karin, Xasan Sheekh Maxamuudow, waxba hadal waxba kuuma tarayo. Annaga Somaliland baa la nidhaa, Somaliland baan ku hoos dhalanay, Somaliland baa naga badan. Markaa Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato. Waa in hadallada miidiya la isku marinaya beenta ah, waa in waxaa la iska daayaa.